Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan oo madaxtooyada ku qaabilay xubin sare oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska. Xubintan sare ee ka tirsan boqortooyada Ingiriiska oo lagu soo dhaweeyey madaxtooyada qaranka ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay u fasirteen dhowr siyaabo oo kala duwan oo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu uu gabadhiisa ka sare marinayo wufuuddii rasmiga ahayd ay soo dhoweyn lahayd madaxda ka timid Ingiriiska. Dadka qaar ayaa barahood bulshada kusoo qorayay, bal maxay qabanayaan wasaaradda arrimaha dibadda oo howlahaas iska leh haddii gabadhii Xasan Sheekh ay joogto booskii wasaaradda? Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan maamulka iskiisa isku magacaabay ee Somaliland oo soo dhaweystay Imaaraadka Carabta, sheegayna inuu yahay walaalkiisa dhabta ah, kadib markii ay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya isku dhaceen lagana soo eriyey Muqdisho. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka ayaa shaaciyay degmooyinka lagu qabanayo doorashooyinka dowladda hoose ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Haddaba qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay inta muuqaalkeena uu socday ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliso gabadhiisa Jihaan ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay Marwo Safiya oo ah xubin sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha iyo Marwo Safiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa kaloo si gaar ah diiradda loogu saaray iskaashiga dhinacyada waxbarashada iyo horumarinta bulshada oo ay muhiim u tahay labada dowladood. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Marwo Safiya ku bogaadiyey dadaalkeeda ku aadan u qareemidda arrimaha haweenka iyo carruurta, isagoo adkeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gooni ah siinayso xoojinta iskaashiga labada dal ee arrimahaas ku khotoma. Marwo Safiyo ayaa dhankeeda madaxweynaha ugu mahadcelisay qaabilaadda uu fidiyey iyada iyo wafdigeeda, iyadoo adkeysay in boqortooyada Ingiriiska ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa kale oo ay xustay muhiimadda iyo xasiloonida Soomaaliya u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, waxayna dowladda ku bogaadisay dadaalkeeda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada labada dowladood ee ku xoojinayaan iskaashiga istiraatiijiyada horumarinta, kobcinta iyo maalgashiga si loo gaaro horumar waara. Haddaba bulshada Soomaaliyeed oo aragtiyo ka dhiibanayay kulankan kadib markii ay kasoo muuqatay gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay ku sifeeyeen inay tahay arrintan meel ka dhac loo geystay wasaaraddii arrimaha dibadda ee shaqada ku lahayd soo dhoweynta wafuudda ka timaada dibadda, waxayna ku fasirteen in Xasan Sheekh uu reerkiisa kusoo dhex daray dowladda Federaalka Soomaaliya. Horey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu bulshada horteeda ka sheegay in caruurtiisa ay leeyihiin xaqa ay leeyihiin dadka kale, ayna ka shaqeyn karaan howlaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Kusoo wada duubay, Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageerada siiya Soomaaliya, taasoo ku aadan dhanka dhaqaalaha, bini'aadanimada iyo taageerada dhanka ciidanka. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa soo dhoweeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii horey loola galay. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in Imaaraadku uu yahay saaxiib istiraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee ay la leedahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadyadii u dambeysay si joogto ah u muujinayay qiimaha ay siinayaan xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Abu Dhabi. Wasiirka madaxtooyada Qatar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadku aqoonsaday muhiimadda ay Somaliland u leedahay xilli ay dalal badan shaki ka muujiyeen, uuna qayb weyn ka qaatay horumarkeeda. Imaaraadku wuxuu Somaliland u yahay dal aad u muhiim ah. Markii caalamka kalsooni badan uusan ku qabin qiimaha dekedda Berbera ayay Imaaraadku arkeen fursaddaas, waxayna maalgeliyeen xilli baahi weyn aan u qabnay, ayuu yidhi wasiir Qatar oo wareysi siiyey wakaaladda AFP. Wuxuu intaas ku daray in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi istaraatiiji ah, islamarkaana xiriir dhaqaale oo wanaagsan uu jiray xitaa ka hor maalgashiga ay Dubay ku sameysay kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi bixiyay ayaa tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka uu sii xoogeysanayo sanadba sanadka ka dambeeya, Imaaraadka ayaa sidoo kale u fududeeyey Madaxweyne Ciro inuu si rasmi ah ugu qayb galo shirka dowladaha adduunka ee ka qabsooma Dubai labadii sano ee ugu dambeysay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrintaas horey ugu muujisay diidmo adag. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'iyey dhammaan heshiisyada iyo is-afgaradyada ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca labageesoodka ah. Go'aankan ayaa sidoo kale quseeyey dhammaan heshiisyada iyo wadashaqeynta uu Imaaraadku ku lahaa dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaa la xiriirta warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka ayaa shaaciyey degmooyinka lagu qabanayo doorashada dowladda hoose ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Guddiga ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay doorashada ku qaban doonto degmooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanbale, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xaradheere, Guriceel iyo Masagawaay. Hirshabeelle ayaa iyadana waxaa lagu qaban doonaa degmooyinka sida Jowhar, Beledweyne, Matabaan, Warsheekh, Cadalle, Buuloburte, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qaban doonaa doorashada qof iyo codka ah degmooyinka kale ah Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur. Halka Waqooyi Bari iyadana lagu qaban doono doorashada dowladda hoose ee degmooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Guddiga ayaa ururada siyaasadeed ku wargeliyey inay soo gudbiyaan liiska musharaxiintooda u tartamaya golayaasha deegaanada degmooyinka kor ku xusan. Guddiga waxa uu ku adkeynayaa in dhammaan howlaha ololaha iyo soo gudbinta musharaxiinta lagu fuliyo si waafaqsan xeerka doorashooyinka si loo xaqiijiyo hufnaan iyo isla xisaab iyo tartan cadaalad leh. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu si rasmi ah idinku wargelinayaa in lasoo gabagabeeyey dhammaan safaradii shaqo ee la xiriiray diyaargarowga iyo hubinta hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Iyadoo la fulinayo jadwalka rasmiga ah ee doorashooyinka, ururada siyaasadda waxaa laga codsanayaa inay si rasmi ah u bilaabaan ololaha doorashadooda iyadoo ay si buuxda ugu hoggaansamayaan shuruucda, xeerarka iyo tilmaamaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed waxaa lagu wargelinayaa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiintooda u tartamaya golayaasha deegaanada degmooyinka kor ku xusan. Guddigan waxa uu ku adkeysanayaa in dhammaan howlaha ololaha iyo soo gudbinta musharaxiinta lagu fuliyo si waafaqsan xeerka doorashooyinka si loo xaqiijiyo hufnaan iyo isla xisaabtan iyo tartan cadaalad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee soo saareen Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.